Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Laba arrimood sida Xasan Sheikh u rabo, Muusena u rabo, u dhici mayso. Muuse Hargeysa intuu istaago "Somaliland waa ka noqonnay" ma odhan karo, laakiin reer Sheekh Saxaad waa dhibban yihiin. Meelay dhibtu kaga dhacdayba waa dhibban yihiin. Nimay doorasho ku doorteen baa laga kari la'yahay. Doorasho qabo weli le balaaya habi kama tegin. Anigu arrintaa waxaan ku macneeyo garan maayo, balse Isaaq waa u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay tawfiiqda haydin waafajiyo. Waray qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa ii soo hadhay. Kukaadshaan u aqaanaa dastuurkii lagu heshiiyey ayaan anigu beddelayaa oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi aawadood baan u beddelayaa. Warku kaajaan u aqaan. Haddayba se dhacdo, maxaa ii damaanada in Muuse madaxweyne ku-xigeen qaadanayo? Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ma Muusaa ku hor dhawaaqi doona mise Xasan baa borosayskii ku sii jira mid la khayaanayn doono? Anigu waruma hayo. Anigu lacag iyo dhaqaale iyo waxaa iyo midna anigu kama hadlo. Dadku inay wax cunaan oo wax helaan oo si fiican waxooda uga faa'iidaystaan oo aan laga faa'iidaysan sidii wax uu ololaha ku galay Xasan waan jeclahay. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa xalayna waan sheegay, maantana waan sheegayaa. War Ismaaciil Cumar Geelle, nin islaama haddaad tahay, waxaad ku tidhaahdaa Muuse Isaaqyaanu islayn. Waxaad ku tidhaahdaa Muuse doorasho qabo. Waxaad ku tidhaahdaa Muuse lagaa xoogroon, anna kuuma soo gurman karo, mana gurman kartid. Warbal intaana Ismaaciil iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.